Waxaan u sheegaynaa dowladda Ingiriiska, Second World War, First World War, 50,000 Isaaqa ayaa ku dhintay waddankan. Annagaa iska lahayn Ingiriiska. John Major annagaa dhalay, Tony Blair annagaa dhalay, Douglas annagaa dhalay, Kinnock annagaa dhalay oo Welsha. Annagaa waxaanba soo korinay. Maanta waxaan ay ku qaadayaan maanta annagaa leh. Dowladda Ingiriiska waxaan u sheegaynaa, you don't forget them. 50,000 naftooda ku huray Second World War, First World War, 50,000 weliba wada Isaaqa, Isaaqa kala saarin, 50,000 ayaa ku dhintay magaalada noqon. Annaga Germany, Japan annagaa ka defeat garaynay, Italy annagaa ka defeat garaynay. Marka waxaanu sheegaynaa dowladda Ingiriisku inay aqoonsato Republic of Somaliland. Republic of Somalilandna dimuqraadiyad bay maanta samaysay caalamiya. Saddexda xisbee maanta ka jira waddanka Ingiriiska ayaa maanta ka jira, Labour iyo Conservative iyo Dimuqraadi ayaa ka jira Somaliland. Anigu waxaa magacayga waxaa la yidhaha Professor iyo Pascalo Reagan. 20 sano waddanka joogay, ciqaamatii baa iga dhacday. Waxaan doonayaa inaan waddankayga ku noqdo. MP baan soo sharaxay, mailkala dhammaan ciqaamatii waa iga dhacday. Take me home ayaan qaadaya. Take me home, take me home. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.